Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, xilli walba iyo saacad walba iyo goor walba iyo sidoo kale goob kasta oo aad naga daawanaysaan oo aad kaga sugantihiin dunidan aan ku noolahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo idinkaga imaanaya Kalsan TV, si gaara stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyneynaa dhaqaalaha dalka iyo qalalaasaha xilliga kala guurka ah saameynta ay isku yeelan karaan. Waxaa igala qeybgelaya Ustaad Shaafici Shariif oo dabcan ah dhaqaalayahan iyo cilmibaare ka howlgala gobolka Banaadir. Ustaad Shaafici, adoo mahadsan, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsantahay Mawlid, waa kusoo dhawahay. Fursadana ii tahay, waan kaaga mahadnaqaa inaan jaaniskan ii siisay barnaamijka inaan kaala qayb galo.
Maasha Allah. Ustaad Shaafici, dabcan waxaa tahay dhaqaalayahan iyo sidoo kale cilmi baare ka howlgala gobolka Banaadir. Dalkeenii marxaladda uu marayo waan la soconnaa dabcan, iyo 30kii beri, 20kii beri, 10kii beri, 5tii beri, isbuucii ugu dambeysay, hadba inuu daqiiqadba daqiiqad isu bedelayo oo dabcan siyaasaddii ay hadba weji cusub la soo baxayso. Inagoon taa kusii fogaanaynin, waxaa kasii horeysay in dhowr bilood ka hor dabcan sixir barar xoogan uu ka dhacay dalka, oo dabcan maciishadii mid walba meeshii ugu sarreysay uu tagay. Heer waxaa la gaaray xabadii xanjada ahayd 1000kii shilin saddexda xabo uu ahaan jiray, ama 2000 bokisku uu ahaan jiray, halkii xabo 1000 shilin uu gaaro. Iska dhaaf noloshii kale waxa waaye dabcan ee caadiga ahayd. In badan oo bulshada ka mida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin inta macnaa dad sabool ah, si gaara gobolka Banaadir oo dabcan qaxooti badan ay ku sugan yihiin, iyadoo weliba si dalka intiisa kale ay kasii daran tahay, maadaama waxa aan ka hadlayna caasimadii tahay. Marka bal si kooban waxaad u sharaxdaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dabcan wadanka ka dhacay iyo saameynta ay yeesheen.
Aad ay umahadsan tahay mar kale. Dabcan Mawlid, sidaa ka warhayso, adduunyada horta aan ku noolnahay waayadan dambe ama 2019-kii wixii ka dambeeyey waatii cudurka COVID-19 uu ka dhacay. Si guud marka adduunyada waa ay kala xirantay. Marka markii aa fiiriso caalamkii, containeradii oo kale waa ay sii yaraanayaan. Marka markii aan ka fiirino laba dhinac, mid oo ah dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba xiliyadan kala guurka iyo maxaa caalamka ka jiro oo micnaha aan saameyn nagu yeeshay. Marka haddii aan labaas u kala qaadno, marka midda koowaad oo ah saameynta dhaqaale ee Soomaaliya, ma tahay mid Soomaalida kale ku eg oo xaaladahan siyaasadeed iyo isjijiidkan siyaasadda ee sababtay dhaqaalaha inuu hoos u dhaco, maciishadii ay sicir barar ku dhacdo, mise waa wax adduunyada ay nala qabaan? Marka haddii aan mid ka fiirino hadda adduunyadii wixii ka dambeeyey coroonaha, inkastoo hadda dib usoo kabanayo, waxaa aada u yaraaday waxa loo yaqaano containeradii, taasoo ay keentay marka in la waayo containero loo soo qaado Africa. Inta badan Yurub iyo Mareykanka uu dib u furmay suuqyadooda shaqada. Marka maraakiibtu waxay door bidayaan inay u shaqo tagaan Yurub iyo Mareykanka halkay usoo shaqo tegi lahayn Africa oo ka lacag yar. Taas marka waxay keentay Africa in maciishadii ay si guud kor ugu kacdo. Marka haddii aan usoo daadegno Soomaaliya, dabcan Soomaaliya waa dal iska dhaqaalihiis marka hore iska hooseeyey, dowladiisina aysan markaasba awood badan aysan lahayn oo ay shirkado caalami ah ama warshadana wadanka kuma yaaliin. Marka maadaama dal aan warshad lahayn, wax soo saar aan lahayn, aan ku nool nahay, waxaa 90% waxaan ku xiranahay wax dibadda nool kaga keeno. So marka wadamada kale caalamka waxaa macquula 20%, 30%, 40% inay ku xiran yihiin wax dibadda looga keeno, laakiin annaga 90% in ka badan waxaan ku xirannahay wax dibadda nool kaga keeno.
Si fiican.
Tiyo ay jirta marka hadda
90% wax ka badan mise wax inaga aan dhoofinaba iska yarba?
Ya, mana waxaan dhoofino waa wax ka yar 10% ama 5%. Marka taas marka 90% in ka badan. Marka waa dareemi kartaa dal noocaase.
Si fiican.
Tiyo ay jirta marka haddii aan usoo laaban dhinaca siyaasadda iyo xiliyadan na xilliga mar allaala marka uu wadan uu jiro hubaanti la'aan siyaasadeed, dadka oo investorska ama dadka maalgashada wax wadankaas ma rabaan ama ma doonayaan inay lacagahooda ay banaanka usoo saaraan. Qofkii raba inuu ganacsi cusub sameysto waa joojinaa, asigoo isdhaha bal intuu isbedel ka dhacayo bal u fiirso. Qofkii dhismo raba inuu sameeyo wuu joojinaa.
Si fiican.
So cid kastoo wax keeni lahayd ama cid kastoo hal abuur sameyn lahayd waxay isaga dhaafay xilliyada noocaane because of siyaasadda darteed.
Si fiican.
Maxaa yeele ma ogaan kartid haddii uu xilliga kala guurka laga baxo kadib waxa dhici karo. Marka taas marka waxay keeni kartaa in qof kasta oo Waxaan qaltaagaya siyaasadda uu lacagtiisa uu ceshto. Marka guud ahaan maanta Soomaaliya waxaa ka jiro lacagtii circulationka aad u yaryahay oo lacaga badan suuqa kuma jiraan. Maxaa lahaa, ganacsiyadii naftirkooda aaday u hooseeyaan oo sida aad ka dhawaajisaba micnaha sicir bararkooda, saliidoo kale waa waxyaabaha qutul dariiriga ah, lacagteeda aaday u macno u badatay, sokortii. Marka xiliyadan oo kale dowladaha caalamka waxay sameeyaan in canshuur dhaaf oo kale loo sameeyo, maadaama laakiin hadda ma muuqato canshuur dhaaf in la sameynayo cuntada daruuriga ah, iyadoo weliba dowladda mar walba ay ku faanaysa inay lacago badan soo kordhiso. Marka waxay aheeday in xiliyadan oo kale canshuurta dadka laga dhaafo, wax soo saarka gudaha sida hadda La dhiirigeliyo, exactly.
la dhiirigeliyo.
Maxaa yeelay Soomaaliya waa dal leh dhulbeereed aada u weyn, waa dal leh, maxaa lahaa, xoolaha nool, waa dal leh xeebta ugu dheer Africa. Marka inahaasoo dhan inaan xiliyadan ku badbaadnay aheede. Marka guud ahaan haddii ay marka lagu sii jiro siyaasaddan iska dabajiijiidka ah iyo caalamka arrintan uu ku sugan yahay, wadanka waxaa aada loogu cabsi u badan uga jirtaa dadka tabareedka ama dadka internal displacementiga ah, dabaqadii dhexe, dabaqadii hoose, intaba inuu collapse u dhaco, taasoo marka keeni karta in macnaha dhibaatooyin kale xataa ay amniga faraha uu ka baxo. Maxaa dadka markay lacag la'aan ku dhacdo, qutudariiga uu ziyaado, dadku waxay bilaabaan marka inay ayagii xoog wax isaga qaataan, taasoo idan saameyn kale ku yeelan karta nabadgelyada. Marka inahaas isleeyahay.
Ustaad Shaafici, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intiina gadaal nagaga soo biirtay, waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Kalsan TV ayaad ka daawanaysaan. Si gaar wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho oo telefishinka ku leeyahay. Waxaa igala qaybgelaya Ustaad Shaafici Shariif. Waa dabcan waxaan ugaga hadlaynaa dhaqaalaha iyo dabcan siyaasadaha isdiidan saameynta isku yeelan karaan ayaan barnaamijka toddobaadkan ku falanqeynayna, maadaama dabcan dhaqaalaha ama businessku uu qeyb muhiima ka yahay nolosha aadanaha, dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan oo dabcan uu hormuud u yahay. Ustaad Shaafici, bal haddii aan dib ku yara celiyo, dabcan caqabadaha ugu badan ee nolosha aadanaha si guud waxa la inala qabo wuxuu ahaa February 2020, markii uu dabcan uu soo shaacbaxay aafadii loogu magac daray COVID-19, inkastoo magac qurux badan ay u bixiyeen nimanka reer galbeedka. Bal aafadaas iyo dabcan si guud waxaan is leeyahay sicir bararka iyo kulaylka meesha uu ka yimid waxaa base u ahayd February areadeedii oo dabcan COVID-19 oo wax badan oo nolosha aadanaha ama wax soo saarkii iyo dabcan wax isu kala gudbintii ay istaagtay. Inkastoo barnaamijyo tiro badan oo hore aan ka sameynay, wixii intaa ka dambeeyey dee waa kii waxaad ogeyd in duulimaadyadii la joojiyey, waxyaabaha nolosha dabcan sii cakri ay qayb ka tahay, in maraakiibtii la joojiyey oo dabcan in dadku inay isu gudbaan la diidanaa, wadamo badan waxa waaye go'doon la geliyey, ay noqotay marka wadan walba wixii asaga xilligaa gudihiisa uu ku haystay inuu isugu farsamayn lahaa iyo wixii asaga uu soo saaranayay inuu dabcan uu isku xaliyo. Socodka dabcan localka ahna waxa waaye dee wadan walba soo isaga u xakameynayo sida isaga uu u xalinayo isaga uu iskula xisaabtamo. Marka bal si kooban haddii aan dib kugu celiyo saameyntii uu xilligaas yeeshay, dabcan saddex waji buu soo maray COVID-19 oo phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 oo hadda taganoo la yidhi waa COVID Delta, waxa waa mid loogu magac daray haddana soo saareen. Marka bal saddexdii weji iyo weji walba dabcan adoo dul maraya sida aad islahayd wuu u saameeyey nolosha aadanaha, si gaara Soomaalida.
Dabcan aad waa mahadsan tahay, Mawlid. Marka aan fiirin horta bilowgii COVIDka, COVID-19, waqti uu kasoo bilowda Jeynaha. Jeynahana waxaa ognahay adduunyada dhaqaalaha marka laga hadlayo waa wadanka labaad adduunka ugu dhaqaalaha badan.
Hadduusan koobaad ahayn.
Hadduusan koobaad ahayn. Haddana marka aad fiiriso Africa markii aan joogno, waxa ugu badan ee noola keeno waxay nooga imaadaan China, waxaa noo soo raaca hadda Turkiga. Marka wadanka ugu weynaa ee Africa u ahaa sourceka ama meesha kheyraadka ama waxyaabaha badan ay kasoo gadan jireen, markuu xanuunka uu ka dilaaco waa dareemi kartaa saameynta ay ku yeelatay. Marka tii kood, marka Chinaha markii uu xirmay, xataa waxyaabihii manaa baatiga oo kale Soomaalida dumarkan aadka u isticmaalaan, qiimihiisa aad kor ugu kacay, oo weliba iyadoo manaa dhar aan ahayn markaas waxyaabo laga Laga maarmi karo xiliyo kooban, laakiin iyadoo laga jawaabayo wixii Chinaha ka dhacay, Soomaaliya ilaa ay heer ku saameyntaas ku yeeshaa la gaaray.
Si fiican.
Dabcan muddaa lasoo socday, cabsi badanaa jirtay, warshadihii caalamka waa la damiyey. Soomaaliya marka waxay ahayd xilligaas inay wax ka barato. Maxaa hal sano ka hor haddii 2019 dhamaadkeeda soo bilowday, and then sida hadda sheegtay ilaa iyo Soomaaliya waxaa maleynaya kiiska ugu horreeyey March 16-keeda miyaa qanaa laga helay oo 2020. Marka hal sano haddii aan isku tashan lahayn from that day, maanta dalaga dalka ka soo baxo Wax badan oo noqon lahaa, baahi badan oo lagu dabooli Wuu nagu filaan lahaa, xataa annaga waxaan naqan karna in wax dhoofino.
waxbuu noqon lahaa. inagu filan lahaa.
So taas waa mid.
Inoo ka faa'iidaysana fursadda.
Exactly. Tan labaad oo ah micnaha cabsidii iyadoo markii ay jirto, haddana caalamkii waxa loo yaqaano tallaalkii la keenay, iidan markaas loo arkayo bal tallaalkan inkastoo dad badan ay ka cagajiideen, loo arkayo bal inuu wax uun bedeli karo. Dabcan adduunyadiina way daashay, hal sano 2 sana lasii maraa. Marka in dadka guryaha ay kusii jiraan, dad badan waxay sameeyeen suicide, way isdileen oo noloshii stress badan dhac, dad badanaa waashay. Marka taas waxay keentay bal xanuunka halal noolaa in la dhaho. Laakiin haddii Soomaaliya dhaqaale ahaan, maadaama aan dhahnay wadan wax soo saarta ma ahan, wadamadii kale marka ay warshadahoodii ay daarteen, then adduunyadii ugu yaraan waxay dhaheen bal idinka isku tashta. Okay, haddii marka adduunyadii kale warshada markay daarteen, annaga waxaan daarana ma haysan oo
Waa inaan sugnaa si aan ugula daarano kuwa warshadaha daartay.
Exactly. So marka tii marka iyadoo ay jirto, then maxaa dhacay?
Si fiican.
Iyadoo warshadihii ay daarteen, haddana wadan walba marka baahida uu qabo wadanka kale oo wax kale uu ka rabo waxay ka jecel yihiin inay ayaga wax kala gataan.
Si fiican.
Example, Maraykanka wuxuu aad u daneynaa inuu Chinaha la ganacsado. Marka container looga baahan yahay Chinaha Soomaaliya lama keenayo, ko oo Maraykan looga baahan yahay Soomaaliya lama keenayo.
Si fiican. Si fiican.
Taas marka waxay keentay macnaha shimbirba shimbirkiisa la duulaa.
Si fiican.
Annaga marka maadaama aan dhaqaalahayn uu iska liitay, inaana marka waa qaybtii dhexe ee corona.
Si fiican.
Markii muddada guryaha lagu jiray laga soo baxay Qaabkaas marka wejigan saddexaad oo Delta, dabcan si haddaa u fiiriso waxaa jiro hadda Soomaaliya naftirkeeda wasaaradda waxbarashada maalmo ka hor warqaday soo saartay, xataa dheesta bandi waa la sameynaya habeenadii, magaalada isku socodka la joojinaa, waxaa la joojinaa safarka diyaaradaha.
Si fiican.
So marka we don't know waxa dhici doono haddii lacala wasaaraddii ku adkaysato, ee dowladdii tallaabo ee qaado, dhaqaalaha hadda aan ka hadlayn ee haddaba asaga cagajiidka ah, haddii intaas loogu sii daro maxaa dhici karo?
Si fiican.
Taasoo iidan marka hadhow dadkii iyo dowladdiina iska hor imaadaan ee sababi karto. Maxaa yeele waxaan xasuusanaa hadda ka hor iskuuladii marka uu xanuunka uu bilowga ahaa, iskuuladii dadka wixii ugu horreeyay la xiro ahaa iyo jaamacadii, taasoo keentay marka arda badan inay waxbarashada aadi waayaan Macalimiin badan inay iskuuladii ay shaqooyinka ka istaagto.
Si fiican. ama ay ku dhacaanba. Si fiican.
Iyadoo Noloshii dhan marka dhinacaas bahdaas waxbarashada ee dadka ugu horreeyay heer marka dambe Exactly, ilaa marka ugu dambeysa waxbarashada ay dhahaan haddaadan naga leexanina mudaaharadaan sameynayna, amar diidaan sameynayna.
Noloshii dabcan, haa, yes. dadka ugu badnaa saameynta ku yeelata bay ahayd. Si fiican. Si fiican.
Marka haddii marka hadda midaan cusub ee soo baxda tarkada lagu daro, dhaqaalaha muxuu saameyn ku yeelan karaa? Waa arrin aada u baahan in looga taxadiro. Waqtiga ay maxaa lahaa kusoo aadayna ma garan karo, iyadoo saa hadda sheegtay xiliyo siyaasadda ay qasan tahay, maxaa lahaa gobolada dalkooda oo waxbar maxaa lahaa dhaqaalihii aanan marka horeba loo diyaar garoobin in laga faa'iideysto. Marka in xilli iska fudud la dhaho, si fudud lagu dhaho waxaan joojinaynaa ama bandow aan soo rogaynaa, dabcan dhaqaalahan uma fiicna, dalkii dadkana uma fiicnaan doonto, iyadoo hadda adduunyada inteeda badan ay dhahayaan xanuunka halala noolaado, halala shaqaysto.
So waxaa la ogaaday in waxa waaye xilligu dhammaan lama oga, marka gurigii buu kugu imaanayaaba, marka qof keligii qol isku xiri kara ma jiro.
Markaas hadda aniga yar aan saaxiibanahay shalay aan sheekeysanaynay, laakiin nin oo si guud aan isu naqiinay, wuxuu ii sheegay saddex jeer inuu ku dhac karoon, saddex jeer. Marka dadka dabcan anoo fursadda uga faa'iideysanayo, dabcan dadka wax kula talaan in talaalka qaataan, ugu yaraan talaalka difaaca, inkasta oo weli loo baahan yahay.
Isaga laftiisa waxaa la yiriba haddii aad qaadato waxaa kugu dhaca, laakiin saameyntu u yeelan lahaa baa yaa yaraanaysa.
Aa yaraanayso. Marka dabcan qofkiina waa inuu un precautionkii iyo distance iyo wixii uu ilaaliyo. Marka muhiimadda aan ka hadlayna waxaa waaye haddii lacalla ay dhaqaalaha dalka macnaha saameynta uu ku yeeshay xanuunkan, mid la inkiri karo ma ahan, midna sii socon doonto waay haddaynan annaga isku tashanin.
Si fiican.
Macnaha wadamada kale ee adduunyada darad waxaa akrinayay Turkiga oo kale, ma aaminay sanad kastoo lacag waxaa nooga baxday $1 billion.
Annaga oo kasoo dhaafsanaa.
Haddaysan ka badnayn.
Haddaysan ka badnayn oo ayaga sida weli waxaan meesha aan kasoo xigna waa source of oo Turkiga waxay qoreen. Waxay dhaheen Soomaalida maxay u dhoofisaa Turkiga? Waa lacag $6 milyan eh. So ayaga $1 billion aa kasoo qaataa, lacag cash siisa aad soo qaataa, laakiin adiga waxaa ugeynaysa waa 6 milyan. Marka aad fiiriso diyaaradda Turkish Airways oo kale oo ah diyaaradaha adduunka ugu waxaysan, ina Soomaaliya lacagta ay ka sameyso Africa kama sameyso. Wadamada Africa oo dhan marka laysu geeyo, Soomaaliya number one eh faa'iida Turkish ay soo saarto. Marka intaasoo kale marka waxaa lacagteena marka
Sababta ugu weynna waa wadan walba moogtay policy gaar uu leeyahay, isagaa wixiisa controlaya. Marka price-ka isagaa go'aan gaaray. Innaga waxeena waa open waaye, marka iyagaa go'aan gaaraya.
Exactly. So marka wixii taasoo ay jirto, dabcan jaadkii waa ogtahay in lacagaha ugu badan asagana uu ku baxo oo wadankii ay uga baxaan, wax soo saarkeena, beerihii iyo malaagii, kalluunkii iyo aanan ka faa'iidaysanin. Marka inahaasoo isu keentayga, marka wixii oo dhan markaas intaasoo kale, haddii xataa dadka ay si mutadawacnimo intuu istaagaan ay wax qabsan lahaayeen, haddana siyaasadii iyo nidaamkii oo wax lagu hagi lahaa iyadana waa iska qalooc badanaa ku jiro.
Intaasoo culays iyadoo jirta, haddana waxaa waaye qalalaasa xagga siyaasadda yimid.
Maxay marka qaarkood waxaa u baahan tahay, caalamka waxaa jiro dowladaha waxbay kala gataan, waxbay isku xujeeyaan. So maanta anaga haddii aan Turkiga oo kale hadda aan ka sheegno $1 billion noo keeno, haddii aan dhihi lahayna, "War haddaadan naga gadanin waxaas, anagana waxaas kaama gadanayno."
Waa badiil.
Ha.
Shuruuddaasaan wataa.
Exactly. Waxa adduunyada waxna waa interest. Macnaha hadda ninkan oo Trump wuxuu kusoo galay Mareykanka madaxweynuhu waxay Chinaha naga celina. Maxay Mareykanka wuxuu Chinaha u dhoofiyey iyo waxa loo soo dhoofiyey waxaa shan jeer badan wax asiga loo dhoofiyey. So marka wuxuu leeyahay annaga lacagteena waxay ku baxdaa dalka Chinaha. Marka Chinana waa quwad soo koraysa wa. Marka haddii dadkaas aarna inaan ka aarsano, aan ka joojino waxa inoo keenaan annaga.
Haddii kale u kala noqono.
Ha, macnaha haddii kale waxaan annaga si lamid ah Kenya, Ethiopia lacagahana aad ugu xisaabtamaan.
Si fiican.
Haddana waa marka loo fiirsho waa dadka competitorka nagula jiro. So marka dadka tartanka kugula jira ee gobolka kugula yiri ee deriskaaga marka adiga quudiso, weligaa ma gaaraysid. Maxaa yeelay cunugaaga, cunuga oo Itoobiyaanka ama cunuga Kenyaanka ah, lacagtu jaamacadda ku dhiganayo, aqoonta iyo ku helayaan, adigaa bixinaysid. Hadda waxaa arkaa Ethiopia lahaay satellite hawada u dirsanay, lacagta intay ka keentay?
Soomaaliya.
Lacagta jaadka aan ku dhiibno waay. So marka ina ayagana satellite ay dibadda u dirsadaan, innagana aan xataa aan awoodi weyne primary education.
Si fiican.
Waxna waxaa u sababay because of macnaha dhaqaalaheenii ah horumar lagu gaaraya.
iyo Siyaasadeenni iyo mataqaan dabcan aan jiha lahayn.
Exactly. Marka all these things marka waxaa is leeyahay waxay keeneen in dalkii aanan xilligan la joogo iyo xiliyadan oo hadda aan doorashada ku jirnaba inaysan xaaladda dhaqaale iyo aysan iyo midda ganacsiba aysan hagaagsanayn.
Adoo mahadsan, dabcan weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe barnaamijka doorka aqoon-yahanka oo Kalsan TV dabcan si toos uga baxaya. Saaxiibada gadaal naga soo biran haddii aan xasuusino, waxaan uga hadlayna toddobaadkan dhaqaalaha iyo dabcan qalalaasaha ka jira dalka ama xilliga kala guurka iyo dhaqaalaha sida uu isu saameynayo, iyadoo wadanku uu markii hore la daala dhacay sicir barar xoogan oo dabcan ka dhashay aafadii isdaba jooggeeda COVID-19 iyo culaysyo kale oo dhaqaalo wadanka hore uga sii jiray. Waxaana igala qaybgalaya falanqeeye dhanka dhaqaalaha ahna cilmibaare ka howlgala gobolka Banaadir, Ustaad Shaafici Shariif. Ustaad Shaafici, waxaad hadal ku dhufatay in konteenaradii dabcan isbeddel uu ku yimid. Baaritaano kala duwan oo sameeyey oo dabcan intii aanan barnaamijka soo gelin oo dhanka qolyahan ganacsatada ah xiriirka aan la sameeyey dhowrkii bilood ugu dambeysay, waxay ii sheegeen in konteenar, halkii konteenar lafihiisa waagii hore $1,500 dabcan qadar ah, haddana waxaa times two ama times three inuu marayo. Marka caqabado weyn inta ugu badan caqabadaha dhaqaalaha sii sicir bararka badan keenaya dhanka konteenaradii xagga ka imaan jiray oo sida fudud lagu heli jiray, waaba haddii la helaba iyadaba la helayn. Marka konteenarada dabcan bal wadanka waxaad u iftiimisaa, in badan oo bulshada ka mid waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn meeshay ka imaan jireen konteenarada, shaqada qaban jireen. Raashin iyo waxa waa business la keeno bay arki jireen oo la yidhaahdo dekadu yaallaa, maxaa lagu keenaa ma yaqaanaan, xagee laga keenaa ma yaqaanaan, badda soo kusoo dhex mara dabcan markabka ma lasoo korsaara ma yaqaanaan. Bal haddii aan u ifino konteenarada iyo waxay yihiin iyo goobahay ka yimaadaan iyo dabcan cilaaqada ka dhexaysa ama xiriir ka dhexeeya konteenarka iyo businesska mataqaanta waxaa waaye waxa la keenayo.
Aada u mahadsan tahay, Mawlid. Dabcan sidaan ognahay adduunyada waxaan dhahnay waa horta mid koowaad waxay sheekada kasoo bilaatay warshadihii oo la xiray. Den markii warshadihii la xiray, wadamo badan oo caalamka ah Waxay isku dayeen bal waxa ayaga haystaan inay ku ekaadaan oo waxoodii isku ceshtaan. Hadda markii uu sanad iyo 2 sanad ku dhawaad xanuunka uu sii socdo, dadka marka adduunyada waxay dhaheen bal ha dib ha loogu laabto goobihii shaqada. Then goobihii shaqada marka dib loogu laabtay, dadkii waxay bilaabeen maqaayadihii iyo dukaamadii, adeegyadii in aada loo gato. So marka baahi badanaa waxay ka jirtaa wadamadii oo high income-ka, lacagta fiican haystay.
Nin walba isle maadaama hadda chance kusoo baxo aad hesho, wixii aad heli karto xarayso si aad muddo ugu sii moodo, ileen wax walbaa dhici karee.
Tana taas kana waxaa kan maadaama suuqii shaqada dib loogu soo laabanayo, isticmaalkiyaa badanayo.
Si fiican.
So now dukaamada waxay ku qasban yihiin wax badan in la keeno. Example, hadda toyska oo kale, caruurta waxyaabaha ay ku cayaaraan, anaa alaabaha iyo riiska oo kale, dadki marka waaga hor guryaha laysaga xariisnay, iskuuladii dib loo furo, waa in alaabihii la bedelo. Supermarketyadii waxay ku qasban yihiin dad badan inay keenaan alaab badan ay keensadaan. Marka maadaama baahiyo badan ay jirto, warshadihii waxay bilaabeen wax soo saarka inay badiyaan. Haddii markay wax soo saarka ay badiyaan, waxay ku qasbanaan yihiin inay u baahdaan containero badan.
Si fiican.
So containero badan hadda micnaha productionkooda ma diyaarsana. Okay, marka haddii waxaan dhahnay America waxay u maadaama ay tiri America koronihii wuu yaraaday, dadka suuqa shaqadaha soo galaano, Laamiyadii iyo dukaamadii dib ha loo furo, qof kasta wuxuu bilaabay investment inuu sameeyo.
Si fiican. Si fiican.
Taas waxaa kaaga sii daran dowladaha dalkooda dadka lacagay siiyeen. Dowlad walba maadaama oo dadka hal sana ha uu maqnaa qofka ama 2 sano suuqa maqnaa, dhaqaal la-aan ay ku dhacday dowladii maxaa lahaa Joe Biden oo kale $6 trillion uu approve gariyey oo ugu talagalay kasoo kabashada koroonaha iyo dib u dhiska dalka Mareykanka. Marka lacagahaas tirada badan leh suuqiya lagu soo deeyey.
Si fiican.
So marka qofka Chinaha joogo oo markabka Chinaha laga leeyahay ee arkaya in London iyo New York iyo Washington laga soo dalbado cunto ama raashin ama whatever, containero, diyaar uma ah Muqdisho inuu soo aado.
Oo Afrikaba soo aadaba.
Africa soo aado. Marka maxaa yeelay xagga macnaha hadda anaga meeshaan times two dhina, xagga waxaa laga times five, times six aa la siinaa. Waxaa akrinaya 2 habeen ka hor, adduunyada maanta shirkadaha boqolka oo logisticada ama maraakiibta faa'iidooda waxay dhahay 40% oo maraya hana 40% net profitkooda uu gaaray.
Si fiican. Si fiican.
Wax kale ma aha, maxaa yeelay Waxa macnaha hadda waxay ahayd malena tobanka, wuxuu dhahaa 10-ka shirkadooda caalamka ugu waaweyn ee maraakiibta macnaha already waa booked, number one.
Ileen waa halka suuqa hadda iyagu shaqaynayaba.
Number two, xataa waxaa dhacaya delay oo maxaa mararka qaarkood konteenarada marka meesha la geeyo soo qaadisteeda meesha ay 10 maalmood qaadinta, 15 maalmood, 20 maalmood qaadanaya.
Si fiican.
Marka waxyaabahaasoo iskaashaday aa sababa. Dabcan annaga marka ma ka bixi karnaa? Waxaan uga bixi kari lahaynay haddii uu og yahay Maraykanka inuu Soomaaliya uga baahan yahay moos, cambe, wuxuu dhihi lahay war hale ii doono dan markabka Maraykan ka soo baxay aa hore alaab usoo saaran lahayd.
Si fiican.
Chinaha marka uu dhaho okay waxaan u baahanahay, anaga markaan dhahno waxbaan u baahanahay, laakiin uu ogyahay Soomaaliya inay wax ka yaaliin, dan maraakiibtiisa uu soo dir lahay.
Si fiican.
Laakiin hadda adiga wax oo lagaa soo doonanayo ma lahan.
Waa in adiga marka xaggaa uu dalab ka yimaado un.
Adigu hadduu xataa ka yimaadana waxaa lagu leeyahay waxaa gashaa.
Ma awoodi karo, waa culays kale.
Culays kale waa safka dambe gal. Maxaa yeelay qof oo waxaa joogo Bill Gate ah wax soo dalbaday. So Bill Gate markuu wax soo dalbado, shirkad yar oo Muqdisho ku taalo yaa u keenaya wax?
Ma sahlana.
So marka anaga haddii laakiin uu og yahay Chinaha inuu u baahan yahay raw materialska, alaabta ceeriinka aheed oo Bill Gate wuxuu soo dalbaday, wixii lagu sameyn lahaa haddii Muqdisho ka yaalin, wuxuu dhihi lahaa niyahow Bill Gates wixiisa uu geeyo Muqdisho, horta aan taga alaabta aan ka soo qaato, dan anaga waxbaan soo saara lahayn.
Si fiican.
Marka taasaa marka waxaa isleeyahay konteenarada in la waayo aa usa marka.
Hadal kale waxaad ka dhawaajisa ahaa xilliga kala guurka markii la joogo wadamada waxay sameeyaan canshuur dhaaf si ugu yaraan bal maxaa la yidhahdaa culayskii loo yareeyo oo businesskii ama shirkadii wax ka heli jiray loogu dhiirigeliyo inay wax badan keenaan si suuqi dadkii looga gaarsiiyo, dadkii waxay cunaan u helaan. Ma isleedahay inagu hadda xaaladeena aan ognahay oo dowladdeeniba hadda waxaan u malayn sourciga keliya ee soo gala wuxuu ahaa kharashaadka badda laga helo ama dekeda laga helo, airportka laga helo iyo canshuuraha laga qaado dabcan maxaa la yidhaahdaa gaadiidka oo dhulka maraya iyo guryaha canshuuraha laga qaado. Tii gaadiidkii dhulka maraya hadda ma shaqayso oo dabcan sababo jiraba inta badan canshuurihii kasoo dowladda kasoo geli jiray gaadiidka ma shaqeeyaan. Dabcan wax naflina kama soo galo. Kii waxay kusoo hartay oon dekadii qarash ka imaanayay, airportkii iyo canshuurihii oo guryaha. Marka.
Ma isdhihi suuragal ma tahay in iyadoo dowladdii dhannayd ee wadanka dabcan maamuleysay ay ku tiirsan tahay dekadii iyo airportkii, oo ay dekadu number one tahay, airportku number two yahay, in hadday dhahdo canshuurtii dekada kasoo geli jirtay waxa canshuur dhaaf baan sameynay, iyaga maxaa ku noolaanaya oo maxaa lagu socodsiinaya?
Wata horta good question waaye, laakiin waxaa ogaataa anaha haddeedan ganacsatada aadan ka beynina, ugu yaraan waxooda u dhaaf.
Waa sax.
Macnaha meesha waxay tahay haddii aad lagu adkaysto.
Meesha hadda aad sheegtay inuu 6 trillion waxa waaye Joe Biden waxa uu offer gareeyey
oo kabaayo, adi haddaadan kabaynin walba xataa waxaa
Marka way ahayd haddaadan kabaynin, bal ugu yaraan wixii aad ka qaadi lahayd u daa si ay u dhiirigel u noqoto.
Bravo.
Laakiin haddaysan ka maarmayn marka?
Haddaysan ka maarmin, laakiin ayagana guryahooda uu galay, sababta waxay tahay Aha, haddaad dhaafi naga yareeya.
Ama almiina hala yareeyo.
I like that. Macnaha marka aa fiiriso waxay tahay dadkan lacagaha laga qaadayo canshuurta ah waxay u baahan tahay mar walba oo canshuurta lasii kordhiyo ama meesha ay sii joogto sicir barna dhacayo. Example, waxaan ka dhawaajisay containerkii saddex jibaar inuu gaaray. Marka aan ka soo qaadno xabadii nanaca ahaa ama kiilada sokorta ahaa ee halka doolar aheede inay naqatay $3 markay imaanayso.
Si fiican.
Canshuuraa ku darta, waxay naqatay $3.5. Dukaankia lasii geeyey, qarashada gala $4.5 ay naqatay. So $4.5 marka ay naqato halka kiilo oo sokore, canshuurta dadka ay ka qaadaysan hadhow ay meeshaas ay taagan tahay. Marka yaa dhibka iyuu gaara hadhow? Marka dowladda waa lagu naca, iidiyaa la naca. Dadka marka waa inay u arkaan dad u dhimrinayo, dad dhahayo okay, because beri ayaga naftirkooda anaa marka aa fiiriso waxaan waqti kooban ay socon doonaan, laakiin waxay abuur doontaa aafo siyaasadeed ku abuure.
Si fiican.
Mar kastoo aad dadka wax yar aan micno lahayn aa u samayso, aad tiraahdo war waxaan idinka dhaafa canshuurta, xataa psychologically waxaa laga yaabaa inay wax iska dhimaan ee dadka wax iska bedelaan. Marka
Waa waqtiga nagu liita. Gabagabadii aan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka ood ka daawanaysan Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaan ku falanqeynaynaa dhaqaalaha wadanka iyo xilliga kala guurka, bal saameynta isku yeelan karaan iyadoo aafadii COVID-19 iyo culaysyo kale ay horeba usii jireen iyo dagaalaba dabcan qaybo kamid ah dalka. Ustaad Shaafici oo ah falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo dabcan cilmi baare ayaa nagala qaybgalaya. Ustaad Shaafici, waxaad kaloo soo hadal qaaday dabcan wax soo saarka wadanka in la dhiirigeliyo, dabcan arrinta ugu muhiimsana. Phase one COVID-19 waxba maynan ka baranin oo dabcan inagoo iska fadhino inoogu yimid wuuna nagu dhammaaday. Phase two la mid, dhaqaalihii waxaa inagu filnaan lahaa oo keliya dhaqaalihii wadankeena inaga soo galayay adoo soo koobaya. Dadkeenina inay ku baraarugsan ma moodid oo waaba la iska hurdaaba. Waxaa la leeyahay Brazil maxaa ka imaanaya chickenkii wadankeena ee freshka isagoo yaalla, waxaa la leeyahay kii oo bacrimiska ahaa ee dabcan 5 sano fridge ku jiray ee Brazil laga keenay, iyadoo mataqaanta waxaa waaye raashinkii wadankeena uu yaallo oo dabcan si fudud lagu heli karo, ama inta dadka lagu dhiirigelin lahaaba yaa waxaa lasii dhiirigelinaya dabcan wixii banaanka laga keenayay. Ma ku fiicnayd in ay dowladdu xayiraad soo saarto waxyaaba bannaan ka imaanaya si dadka loogu dhiirigeliyo ama loogu qasbo inay wixii dalkooda ay isticmaalaan ama ay cunaan?
Si fiican. Marka laga hadlayo international trade ama ganacsiga caalamiga ah, theory ama aragti waxaa jirta dhehayso wadan walbo waxaa looga baahan yahay inuu dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, uu macnaha culeys saaro waxa dibadda laga keenayo. Taas marka waxay keeni kartaa mararka qaarkood hadda karoota wadankeena la keenaa, ma aaminay Soomaaliya moos loo soo dhoofinaya. Waxa u sababe waa wax soo System xumada, baraawo.
System xumada.
Marka si loo marka waxyaabaha mararka qaarkood dowladaha waxay sameeyaan, waxay kabsiiyaan beeraleydooda. Beeraleyda marka wixii wadanka soo saar wixii ka bato waxaa lahaa wadamada kale isaga geeya ee lacag raqiisa kaga ta. Lacagtaas oo mararka qaarkood ay wax kaga iibinayaan waxay ka raqiisan tahay waxa gudaha wadankooda lagu gado. Taas marka waxay keeni kartaa in wax soo saarka gudaha oo hoos u dhaco dadka marka yes, waa su-aal fiican oo ah dowladda ma tahay in ay yareyso wax soo saarka, in macnaha anaga xaq maa inoola keeno chicken, maxaa yeele waxaan qabnaa xoolihii hadda macnaha maanta dadka dhan waxaa laga yaabaa inuu maqaayadaha marka aa fiiriso meel laamiga aa marayso meel kasta chicken lagu dubaa. Waxay ahayd walba anaa hilib ari in lagu dubo oo dhayle ah dan taas dhaylahaas wuxuu saaxiibada la dhaqaale Tii wadankeena.
Ama digaagii waddankeenaba. Ugu yaraan.
Marka yes, marka haddii aanan la helin marka system ama dad ama u taagan ama maxaa la business minded oo maskax leh, ma u malaynayo in xataa haddii ay dhacdo waxay ahayd in wax noo kaga bedesho. Brazil waa wadan aad nooga fog. Xataa Jaynahan Malaayiinta ama bilaayiinta aan ugu ganacsano maalin kasta, macnaha waxaan micno lahayn laga yaabo dowladda inuu dhaho 100,000 ugu deeqnay, 200,000 oo ugu deeqnay. Marka free trade-ka ama balancega annaga ganacsiga annaga minus ku jirno. Wadan kasta caalamka ma jiro wadan annaga aan wax u geyno oo dhan lacag intaasaa ka helnaa.
Gabagabadii, within 30 second, fursaddan aad adoo ka faa'iidaysana, dabcan waxaan ka hadlayno waa wixii ubucda u ahaa wadankeena iyo bulshadeenna, si guud ganacsatadii, dabcan si gaara dowladdii iyo bulshadii, hal iyo labo dabcan adoo ka faa'iidaysanaya, bal xilligan kala guurka iyo dabcan dhaqaalihii wadanka oo halkuu maraya aan ognahay iyo bulshadeena oo halkay faqri ka joogaan aan ognahay, soo koob.
Waxaan kusoo koobi lahaa anu fursadan kaga faa'iidaysan waa midda koowaade, marka hore aan ka bilaabno waxa aan haysano oo ah inaan bal dib ugu laabano wax soo saarka dalka. Marka labaad, dowladda waxaan kula tartaarmi lahaa inay bal shacabkii u dhimriso ugu yaraan xataa maskixiyan, psychologically, 30%, 40% canshuura xatii wax uun ay dhinto haddaysan wada dhimaynin. Sidoo kale ganacsatada waxaan kula dardaarmi lahaa xilliyada adag dadka Soomaaliyeed inaanan, maxaa lahaa, looga faa'iideysanin, qiimaha aan aada loogu kordhinin. Iyo sidoo kale ugu dambeyntii aan kula dardaarmi lahaa in bal ugu yaraan wadanka hadda doorashadu ku jira bal doorashada la dedejiyo, si macnaha dhaqaalihii iyo noloshii caadiga ahaa ay dib usoo laabanto, dadkana ay ugu dhiiradaan inay bal wax un investments ay sameeyaan oo maalgelin ay sameeyaan. Intaas.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkii Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku falanqeynaynay dhaqaalaha wadanka iyo xilliga kala guurka iyo saameynta isku yeelan karaan. Dabcan waxaa inagala qeybgalaya Ustaad Shaafici Shariif, ah falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale cilmi baare ka howlgala gobolka Banaadir. Waa bahdi Kalsan TV si guud oo idinla sida iyo isma dhaafno.